Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa channelkeena FCF. Waa bil Ramadaan, waa bartankeedii. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waa qafuur raxiime, inuu Ilaahay soonta iyo salaada iyo sakada iyo ducada iyo wax walba oo khayran soo shaqaysanay inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaan, waa bartankeedii, kii jannada jecel inuu Ilaahay jannada firdowso geeyo, kii irsaaqad jecel inuu Ilaahay irsaaqad siiyo. Qof walba dee niyaddu wax ku haysta, Ilaahunbaa qof walba wuxuu jeceliyey, annagu ma ogin. Laakiin dadka qaar baa wax laga yaabaa inay ubad la'aan hayso, ubad jecel yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay irsaaqad iyo lacag raadinayaan, lacag jecel yihiin. Dadka qaar, qofba wuxuu jecel yahay Ilaahay ee niyaddiisa ku jira, Ilaahay ha u fududay, Ilaahay ha siiyo. Dadka qaar baa laga xanuunsanaya, inuu Ilaahay dadka caafimaad shareecana u siiyo. Dadka qaar baa xanuunsanaya oo Ilaahay wax kala weydiisanaya, caafimaad inuu Ilaahay siiyo weydiisanaya, Ilaahay caafimaad shareecana ha siiyo. Qaar baa dhakhtarada yaalla, Ilaahay dhakhtarada ka soo qaado oo Ilaahay caafimaadkooda ha u soo celiyo. Inteenna caafimaad haysata, inteenna ubad haysata, inteenna wax walba oo bini'aadmi u baahan yahay haysatana, Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Ilaahay haynoo siyaadiyo oo Ilaahay acmaashana haynaga aqbalo. Waa bil Ramadaane. Intaa ka bacdi, barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, siyaasad ka hadli maayo, laakiin waxaan daawaday dulmi buu ku saabsan yahay, dulmi in badan Somaliland ka soo jiray. Waxaana daawaday qof dumar oo ooyeysa oo Bacadle waa ahayn baan u malanaya inuu yahay, niman askara ku dhibeen. Waxaana anigu indhahaydaasan nadar baan u ahaa. Waxaan soo arkay 2009kiina waan arkay, 2017 Julygina waan soo arkay. Marka waxaan doonayaa barnaamijka ah inaan halkaa maanta wax ka yara idhaahdo. Xukuumaddanna aan dee iyada ma iyagu waa cusubta horta laguma malayn karo. Tii Muuse Bixina lama oran karo, tii Silaayana lama oran karo, tii Daahir Riyaal lama oran karo, tii ina Cigaalna dee iyada ahayd inay wax soo bilowdo oo xeer ka samayso. Ninkii dastuurka lagu sheegaa waa isaga, dee inuu dastuurkaa ku daraaba ahayd. Marka bal horta idin yara daaro, kolle waa daawateen, xasuusin bay idinka tahay, ayay iga tahay. Idin daaro qofka dumara, qof kasta oo damiir leh oo islaama oo bini'aadnimo ku jirta waa ka argagaxaya. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed markay hawshoodii gabeen ayay weliba kaga daba tageen dumarkii. Intay suuqa u diraan haddana kaga daba tageen, haddana suuqii ku dhibayaan. Bal aan yara daawano, aan yara daawano waxaan ka oranayo, markaasaan ka oranayaa tala waxaan xukuumadda ka siin karanaya, markaasaan ka siinayaa. Waxaan idinka codsanayaa idinka inaad share garaysaan oo please meel dheer gaarsiisaan, meel dheer, si dulmiga.
Marka askarta imika adigu imika
Halkaa saaray. Markuu kii saaray buu kii kalena deji. Marka maxaa sameeyaa? Ma tuugaa noqdaa? Ma dadkaan xadaa? Waxba laygama qaadan, waa layga qabay, dhaqaaq baa layleeyahay. Meelan ku ganacsado ma haysto. Madaxweynaha 10 jeer baan fariin u dirsaday.
Insha Allah khayr bay tegaysaa, waa caadi. Muuqaalkaagana waan diraynaa yaa.
Dalkaygaan ku
Ayaan tukaariyankaasay wada tahay, 10 jeer ba laga
10,000 oo jeer baan bariyay, baryo kuridaayo, walaalidaayo, walaala baryo baan ku jiraya, anaa qubayo daadinaya.
Waxbaa qubina, waa iska hayso, waa caadi, iska hayso walaal.
Maxaan ku haystaa?
Horta inamadaas horta waan u hambalyeynayaa, waa hero xaggayga aniga, hero bay inamadaas ka yihiin. Inamadaa inantaa videoga ka duubay ee la hadlayey ee dejiyey, hero bay xaggayga ka yihiin. Waa bil Ramadaane, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Inamada kale dhalinyarada ee moobilada haysta, fideodan haystana, waxaan kula talin lahaa: war kolleyba wax kaloo xum waad soo share garaysaana, waad duubtaane, suuqa taga oo askarta daba dhigta, askartaa daba dhigta, askartaa daba dhigta. Inamadaana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idinku daro. Hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysaad badbaadiseen oo shaqadeedii iyo ganacsigeedii iyo nafteedii iyo carruurteedii iyo reerkeedii u shaqaysanaysa ayaad badbaadiseen. Miisaanka xasanaadka Ilaaha idinku daro baan leeyahay. Haddaba barnaamijkaan u galo. Qof walba oo ay daawanaya, ama nin ahaw ama naag ahaw ama waxaad doontid ahaw, su-aasha ugu horreyn idin weydiinaya waxay tahay: qofkaa dumaray ooyeysaa, ma waxay idinla tahay Fakahaysi inay gurigeedii uga soo baxday oo ay halkaa u fadhido. Waxaanse kale idi weydiinayaa, qofkaa dumaray 6 in the morning bay gurigeedii ka soo baxday. Hadda waa 6dii subaxnimo ayay gurigeedii ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa in kii qabay meelaha fadhiyo oo hadday wada joogaan iska qayilayo oo iska maaragtay qaylinayo. Hadda eegata, aan masaariif iyo biil iyo waxba siinan oo halkaa fadhiyo daayacay. Hadda eegata, waxaa laga yaabaa inuu inanay dhashay oo ama 10 jira ama 12 jira kaga timi gurigii oo ay tiri cunto kari, ay tiri carruurta inta kagaa yaryar fiidgaree oo guriga xaadh oo masax oo caynkan sidan. Okay, hooyadaa 6da subaxnimo ka timi, wakhtigaa oo ay ooyeysa waad arkayseen, waa habeennimo. Waad ogtihiinoo nin walba waddanka waad soo joogto, waad garanaysaae. Waxa weeyaan marka suuqa loo soo baxo, shoppingka lasoo doontaa, 6da subaxnimo waa la afuraya oo cidi suuqa mari mayso. 7dana waa quiet, 8dii waa 8dii. Marka waxaad xisaabisaa 6dii ilaa 8dii habeennimo waa imise saacadood? Waa 14 saacadood. Hooyadaasi ma waxay idinla tahay 14-kaa saacadood gurigeedii ka maqani fakahaysi iyo kibir inay uga soo maqnayd, mise waxay uga tahay xilkaasnimo raggii Soomaaliyeed ku dhaqmayaan oo dumarkii daayaceen oo u soo shaqayn waayeen ee intay wax ka dhalaan weliba suuqa fadhiisanayaanoo iska qayilayaano biil iyo masaariif keenaynin? Ayay islaantaa gabadhaas, islaamaa inan bay inan yare, inantaa yare intay u soo baxday u xoogsanaysaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, miyaana ayaan darro ahayn? Miyaana ceeb weyn ahayn? Miyaana shame on you ahayn Soomaali, ragga Soomaaliyeed ku ahayn meel walbay joogaan? Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad. Dhibtan horta in badan buu soo socday, waxayna ahayd markii dastuurkan la sameeyey in lagu daro askartan minishibiya, miyaa la yidhahda minishibiya maran in la yidhaahdo, ee cashuurta qaadaysa, in laga dhigo askar nadiifa oo aanan qayilin oo aanan sigaar cabinin. Anaa sirteedii sheegaya. Anuu nadarto baan soo ahaa. 2009kii baan arkay, 2017kii July baan arkay, waqtigii Siilaanyo, waqtigii Daahir, labadaaba waa soo arkay. Okay, dhibta meesha taallaa waxay tahay, anaa run idii sheegaye, cilladdu halkay ka timaanaa idii sheegaye. Horta waxaa jira aan anigu nadarteeda aan arkay, taan talada siinin xukuumadda, aan nadarta aan u ahaa waxa 2009kii waa waqtigii Daahir Riyaale, doorashadiina tan bay dhacday, Siilaanyo, tii Siilaanyo. Okay, anoo suuqa Waaheen maray oo 11kii subaxnimo ayaa waxaan arkay niman intay gaari ka soo degeen, kaarloonayaal, niman kaariyoonayaala oo bacadlayaal kaba iyo waxaa ku iibinaya, macuuse iyo garame ku iibinaya, intay qabteen ka afrogaya. War Ilaahay maada ka yaabin? War inaad ka daaya? War Ilaahay ka yaab. War waxaa laga yaaba carruur buu shaqaysanaya, war wuu xoogsanaya, war masaarif buu kala soo baxaya, war inaad ka daa. War bax kabiyo baastar iyo baastar ku dhalbi igu yiri. Bax, yaa ku nala hadda sadax noogu sheegta, maxaad ahayd? Ba wii dagaalay. Qaar meesha jooga bay yiri, waryaahe, war adigu wax sidaad asxaan samee kala dhex gale, war waxan waa cawaan, war caqli ma leh, war or iska tag, aday ku xidhan hadday doonaane. Halkan aan istaago, waa iska daawaday, wax kale ma samayn karo. Anigii way caayaya, anigii way dharbaaxaya, waa iska aamusay. Waan eegay, kaaryoonlayaashii baa gaadhigii lagu ritay, alaabtii bacadlii baa gaadhigii lagu ritay, waa la qaatay. Inankii madaxu saa hayaa alaabta lahaa. Inankii baan weydiy, war maxaa dhacay? Dee niyow, waxay nagu haystaan halkaa dariiqa ha ku shaqaysanina, cashuur ma bixisa? Haa, waan bixiyaa. Jadwalkii bay tus, warqadii waatan canshuurtaan ku bixiyey. Oo haddaa maxaa wax khaldan dee? Miyaan garanaynaa? Waan yaabay. Cid loo ashkatoodaa ma jirto, askari sarkaal loo ashkatoonaya ma jirto, xukuumad loo ashkatoonaya ma jirto, wasiir arrimo gudo loo gelayaa ma jirto. Gudda way kugu qaylinayaan, waa wada waalan yihin. Haddaa u tagtid waa lagu xidhay, lagu maxaad ahayd, saad u hadashaa, maxaa badaan ku geliyey? Oran maayo qofkan xaq islaamnimuu kuugu yimi oo taluu ka wadaa oo waxbuu dhexdhexaadi buu wadaa, is oran maayaan. Nin walba waa kibraya, sanku saa u taagaya. Soo dhaaf, 2017kii July ayaan haddana noqday, waa bartii waa haynanoo maraya ayaa nin kaaryoona haysta ayaa waxuu yimid, nin bakoor wata, waa qaadiraysan yahay.
Qaadiru kacaya, xalo dhan buu qayilay, indhaha xafjada kaga taalla. Iminkuu soo toosay, wuu kala qalqallooca, shaarkiisaa qallooca, kala dhaadheer, jeebabkaa kala jeexjeexan, darees xun buu sitaayo kuwan booliiska ah oo urta ka baxaysa. Wadayaabisa ninka muu maydhan, xalo dhanna waa qayilay. Kabaha cagaha boodhka kaga yaalla, waxa kaga yaalla wadayaabisa. Bakoorad buu sitaa. Marka sho wuu u yimiyo, wuxuu ku yidhi, "Lacag sii, haddii kale meeshan ka qaad." Waxaana jirta, eeg, dadkan masaakiinta ah iminka sida gabadhan dumarka oo kale iyo waxa lagaga faa'iidaysanayaa, ay jaaniska kaga eeganayaan wax ay weeyaan. Dowladdan hoose ayaa iyaduna dulmi waddo oo waxa la leeyahay dariiqan kaaranoyaasha yaana dhiganin gawaadhida maraysa, which is wrong. Waa in gawaadhida la joojiyaa bay ahayd, la dhiirigeliyo ganacsadayaashan, jeeblayaashan la dhiirigeliyo. Ummadda mar haddaan shaqa abuur loo samaynayn, in iyaga la dhiirigeliyaa bay ahayd. Waa kow. Waa laba, dadkan waa dad masaakiina, carruur yaryar haysto u shaqaysanaya. Marka qof dad u shaqaysanaya xaggay iyagu horumar u samayn lahaayeen oo soo dhoweyn lahaayeen oo meel ay priority-ga siin lahaayeen, qofba qofku ka jilicsan yihiin ayay iyagu qofba qofku ka jilicsan yahay lasii dulmaya, la eraya, la fogeynaya. Dabeetana bacadlayaashan kale ayaa suuqa loo samaynaya. Waxaanan u malanayaa in kaarolayaashu waxaa loo eriyeen inay tahay bacadlahan suuqa dhex yaalla inaana kasta markii u soo geli lahaa ayaa waxbaa jira baan anigu is iri oo lacag bay siiyaan miya. Waa Soomaaliya, ma doonayna dambaabe, waa filim ayaan sir. Qoladan bacadlayaasha gudaha ku jirta ayaa lacag iyo dukaamadana lacag siinaya si looga dareeriyo kaarolayaashan baan anigu is iri. Deetana ninkan askariga ah ee dibjirka ah ee xabaglaha ahina ee drug addictedka ahina tuu ka faa'iidaysanayaa waa taayoo sharcigaa yar ee dowladda hoose soo saarta waa taa. Aan sheekadii haddaba ku noqdo. Ninkiibaa ninkii ku yidhi, "Lacag keen, meel khaladaad joogtaa." Wareer, lacagtii canshuurta waa bixiya, maxaad iga rabtaa? Waa tan warqadii juwarkii uu ka qaaday, jadhac, waa ka jexjeexay. Saan abruuf haddaan loo keenin, ma garanaysaa? Markaas haddaad imikadaa keenin, waan kaa qaadayaa kaariyona. War maxaa buuqii baa lasugu yimi, anna waani war maxaa dhacayo? Dabeetana aniga iyo odayaal kale, war Ilaah maad ka yaabin, war ninkan carruur buu korsanaya, war inaad ka tag. Oday iyo ag taagnaabo ba oday dhali kara garabkiisaa geg intuu ku siiyey saa u kala tuuray. Askartaa askar ka akhlaaq xum, ka edab daran. Waayo qof horta qofka hadduu drug addicted yahayna miyirkiisu ma joogo, mana caqlina ma leh. Marka wixii uu doonayay drugsiga afka geliyo ayay miirsadaan. Marka qof ka faxalsan, ka wanaagsan, ka hambalsanan ma jiro markaana. Laakiin markan kale wax drugskiibaa haysta, qaadkiibaa ku dhegan oo haya. Aduu odaygu kala tuur, war Ilaahay maad ka yaabin, odaygu waaba ku dhali karaa. Bakordaa ku yiri, war niyo nasladan waa maxa dadka wada? War xafiis la tagaa miyaana jirin? War meel loo ashkatooda miyaana jirin? May, askarta laftigooda xitaa adiga daalac ku raacaysa, xitaa dowladda hoose haddaad tagto waa lagu xidhaya oo dabeetana dee waa dulmiga, waa inaad ka aamuso in Ilaahay looga haro. Somaliland waxaa baabiiyey, abaaraha ku ridan, waa waxyaabahaasa ka mid ah. Ninkii baan nidhi, warba way haddaba anaa $5 siinaye, bal ninka igu yeera aan la hadla, bal stage kaala wada hadalno. Dabeetana qaar baa igu yiri, war kaale, haddaad maanta siisid barinayaa ka kaxaynaya, waddaha ku furin. Dee maxaa samaynaa? In maad rayaal kaariyoon miskiinka kaariyoon laga qaadayaa, ninkana carruur buu shaqaysanayaa. Adoo amar xaasin ninkii waxaa la yidhi, ninkan waa nin xoogay lacagu doonaya uu ku qayilo, uu iskaga tago nimankan. Taa kale waxaa kasii daran aan arkay iyaduna, markii dambe waxay sameeyeen kaariyoonihii inta iska dhigeen babac lagu soo qaadaya suuqa, dhulkaasaa loo dhigaya. Marka biliis la arko ayaa sidii maaragtay xayawaankan buffalowga maaragtay ama dameer farow libaax arko tagagagagaga carara ayaa wax allaalay wixii bacadlay dhulka u yaallay intay maradii duubaan afarta koona qabtaan big la wada cararaya sidii neef xoolaa buffalo libaax aragta ama dameer farow bagagagac la ordaya, miskiinkaa la dhibaya. Kullu fidmi cinda geelna waxa weeyaan waa askartan, waa niman qayila, waa niman sigaar caba, cid ay ka naxayaan ma jirto, reerahoodana biil ma siiyaan. Waxa weeyaan subax walba way soo kalahaan kaaryoolayaasha iyo bacadlayaasha suuqa yar jooga ayaa laga qaadqaadaya 2000, 5000 oo laana iyo 2000 oo laana, 4000 oo laana, caynka laana. Waxa u noqonaysaa 100,000 ilaa 50,000 baa laga samaynaya. Dee intaasoo boqoloo kaaryoolaa meesha jooga, haddii kale meesha ka kac ama lacagtaa keen. Dowladdiina haddana canshuur kale ka qaadaysa. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan laba laba kun baa laga ururinaya baada. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa qaadka. Dhibta waxaa keenaya waa qaadka. Askartaas iminka gabadhaa kusoo rawaxay, wuu soo afuray, deetana wuxuu doonaya qaad, lacag qaadina ka ururiyo miskiinadaa yar ee carruurta u shaqaysanaysa.
Pointkaan socdana waa halkaa. Haddaba anuu maalin hore waan sheegay kilibadeeda, haddaad TikTok gashanaya, Facebook ku jira. Maalin hore aan sheego, waxaan idhi askartana waa askar jiri. Weliba Muusena wuu kasii darnaayo markuu yimi, waad xasuustaan bishii ugu horreeyey, askartii xabaglayaasha intuu soo raafay ayuu u xiiru darees u xidhay, Madheerigeeya soo tababartay, markuu suuq ku soo daayay. Waa kuwii. Anu xukuumaddan haddaba waxaan kula talin lahaa, ma jecli inan qofna la dumiyo, askartanna in la dulmiyo ma jecli, kuwan kalena in la dulmiyo ma jecli. Aan xukuumadda waxaan kula talin lahaa, Ciro, war Cirayga gaarsiiye. Ina Mooga waxba kama qaban karo, taliyaha ciidanka booliiska waxba kama qaban karo, wasiirka arrimaha gudaha waxba kama qaban karo. Xukuumadda iyo baarlamaanku xeer ha soo saaraan, askartan ha la qoro, qof aanan qayilin ha la qoro. Nimanka qaaraan qayilin iminkaba waa ku jiraan oo wanaagsan, qaar nadiifa waa ku jiraan, ma xumaan karaan dadku, ma wada xumaan karo, qaar wanaagsan waa ku jiraan. Laakiin anigu rayiga aan aaminsana waxay tahay askartan boliiska ah, weliba khaasatan kuwa suuqa la shaqeeya, ha laga dhigo qaar aan qayilin. Gidigood ha laga wada dhigo qaar aan qayilin. Qofka aan qayilin waa qof akhlaaq leh, waa qof xishoonaya, waa qof Ilaahay garanaya, waa qof hambala, waa qof dadkan ummadan aan ku dhacdhacayn. Laakiin qofkan qayilaa, sigaarka cabaa, waa drug addicted. Ingiriiskan aan joognaa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Waxaa laga helay maadada kookiinta ku jirta mid lamid a, ma D D D D something ayay ahayd ayaa lagu sheegayay. Marka grade kale leedahay, grade D miyuu ahaa, grade C, D, wax noocaasay kale leedahay drugsku. D-daa laga helay qaadka. Waad aragtaan oo ragga qayilaana ciddan ma naxan. Anigu waxaan garanayaa Burco anoo jooga nin hooyadii budh la dhacay, nasii dhila yahay, nasii lacagta dibadda lacag looga soo di jiro, markaasuu dee qaadkaas ku waalnaa. Marka qaadka ninka hooyadii burka la dhacayo cid kale u naxaya. Aniga markaa aan u soo noqdo hadalkaygii, waar xukuumaddani ha samayso askartan ha laga joojiyo suuqa la shaqeeya, canshuurta ka soo ururiya iyo waxan. Horta dadka qayla waa kow. Waa midda labaade, Ingiriiskan aan joogo, London aan joogo, suuqa wakhtiyada suuqu furan yihiin gawaadhi ma maraan, gawaadhida la joojiya. Dadku bal gawaadhi pollution iyo qiiq iyo dhibaato wada ayaa laleeyahay wadaa loo samaynaya. Dadkii shaqaysanaya masaakiintiina wax laga xidhaya suuqii, wax lalaha geysanin. Anu waxaan leeyahay suuqa waratada laamiga ha loo xidho dadka, ha loo xidho dadka, gawaadhidana ha laga joojiyo. Gawaadhiduna habeenkii kuwa deliveryga keenaya ee wax wada, xamuulka wada, habeenkii ha keenaan, maalintiina dadku ha ku shaqaystaan. War dadka ha loo kobciyo, war dadka ha la garab istaago, war dadka ha la ilaaliyo, weliba khaasatan dumarkaa shaqaysanaya raggii daayaceen ha la ilaaliyo. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, war askartanna ha laga qabto suuqan iyo maaragtay bacadlaya. Ta saddexaadna wax weeyaan, bacadlayaashan iyo dowladda hoose wa wada shaqeeyaan, ha la baadho, ha la baadho bacadlayaashan dukaamada kuwa haysta waratada waaweyne. Askartay lacag siiyaan si ay uga dareeriyaan kuwan halka fadhiya oo kasta markuu ugu yimaado. Taana ha la baadho, taana ha la baadho, waxa laga qabto dadkan bacadlayaashana ee la bahdiliyana. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. Qof walba wuxuu Ilaahay qoray buu helayaaye. Bacadlow, bakhaarlow, dukaanlow, xitaa waxaan arkayay ninkan maaragtay tiyaatar kale oo isaguna maalin qaar lahaa ha layga dareeriyo. Dee ninkaas at least gar buuba lahaa, isagu malaa kiray siin waayeen iyo maaqa waqtiga asxaabna uu sameyn badan buu asxaab sameeyey. Laakiin war ha la xanaanay, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. War hooyadaa ooyeysana, war xukuumadda wax ka qabato, askartan ha laga bedelo qayishaa, askartan askar nadiifa ha la keeno. Inamadaa wada form 4 ka soo baxay ee jaamacadaha ka soo baxay ha la qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gaarsiiya Ciro, gaarsiiya please.